Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u muuqataa in in ka yar 24 saacadood ay ku fashilisay aqoonsi beenaadkii maamulka Yuhuudda ee Israel iyo sidaas oo kale Somaliland ay isdhaafsadeen, taas oo shalay gelinkii dambe bannaanka timid kadib markii madaxweynaha Somaliland uu warbaahintana ka sheegay in iyaguna ay aqoonsi rasmi ah ka heleen maamulka Yuhuudda, sidaas oo kalena ay la yeelan doonaan iskaashi dhinacyo kala duwan leh. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo tan iyo xalay shirar kala duwan u fadhisay, durbadiiba waxaa muuqata in aqoonsigaasi ay culays weyn markaasi ku furtay, gaar ahaana taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka helayso dhammaanba dowladaha caalamka iyo sidaas oo kale dadka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahaayeen kuwa ku nool koonfurta iyo weliba kuwa ku nool gudaha Somaliland. Waxaan rabaa muuqaalkan oo koobnaan doona inaan idinkugu sharaxo sida dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi ama tallaabooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday saacadihii lasoo dhaafay iyo taageerada diblomaasiyadeed ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay caalamka ka heshay, iyo dhinaca kale fashilka durbadiiba wax ka yar 24 saacadood ay markaasi uu la kulmayo aqoonsi beenaadka Yahuudda iyo sidaas oo kale Somaliland ay isdhaafsadeen. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan idinkugu soo koobo. Soo dhawaada daawadayaal. Shalay waxaad la wada socotaan in mar qura warbaahinta laga arkay iyada oo ra-iisul wasaaraha maamulka Yuhuudda Israel uu sheegayo inay aqoonsadeen Somaliland. Arrintaas si deg dega iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya uga jawaabtay oo golaha wasiirada ayaa kulan yeeshay. Ugu dambeyntiina heshiiskaas ayaa lagu cambaareeyey, waxaana sidaas oo kale lagu soo bandhigay kulankii golaha wasiirada qorshaha rasmiga ah ee ka dambeeya aqoonsiga ay sheegtay maamulka Yuhuuddu inay siiyeen Somaliland. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay dowladda federaalka ee Soomaaliya taageero kala duwan ayay caalamka ka heshay. Ururo caalami ah iyo sidaas oo kale dowlado waaweyn ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya taageeray, una sheegay maamulka Yuhuudda in ay markaasi tallaabo ee sharciga caalamiga ka hor imaanaya ay qaadeen, loogana baahan yahay inay ilaaliyaan madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dalalka ay taageerada ka heshay durbadiiba waxaa ka mid ah Turkiga, sidaas oo kale Sacuudi Carabiya, Jaamacadda Carabta iyo wadamo kale oo waaweyn, kuwaas oo si buuxda markaasi u garab istaagay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba tallaabadaasi waxay durbadiiba culays ku furtay aqoonsi beenaadka Yuhuuddu ay sheegeen in Somaliland ay siiyeen, maadaama aqoonsi kasta looga baahan yahay in ay dalalka caalamku soo dhaweeyaan. Laakiin durbadiiba wax ka yar 24 saacadood ayaa muuqata in Somaliland ay arkayso in markaasi inta badan dalalkii caalamka ay kasoo wada horjeedaan in dadka Soomaaliyeed la kala qaybiyo. Haddaba shalay markii Yuhuuddu ay sheegeen inay aqoonsadeen Somaliland, durbadiiba waxaa arrintaasi ay dhalisay midnimo ummadda Soomaaliyeed marka loo fiiriyo in dhammaanba siyaasiyiintii mucaaradka ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeedi jiray iyo dadka Soomaaliyeedba ay si isku mid a uga soo horjeesteen, taas oo sidaas oo kale muujinaysa in Soomaalida si kasta oo ay u kala fog yihiin siyaasad ahaan, haddana aanay marnaba raalli ka ahayn in la kala qaybiyo dadka Soomaaliyeed. Oo midnimada arrintaasi ka dhalatay ayaa sidaas oo kale culeys ku ah markaasi aqoonsiga Yuhuuddu ay sheegeen in ay siiyeen maamulka Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyada oo ka faa'iideysanaysa arrintan ayay waxaa la sheegay inay iclaamisay shir weyn oo dhammaanba dhinacyada Soomaalida ay ka qaybgalayaan, shirkaas oo looga hadli doono waxa laga yeelayo tallaabada sharci darrada ah ee Yuhuudda iyo halista weyn ee kusoo wajahan Soomaaliya, maadaama Israel la wada ogyahay ujeedka ay ka leedahay ee aqoonsiga Somaliland ay sheegtay inay tahay in dadka Soomaaliyeed lasii kala qaybiyo, sidaas oo kalena culeysyo caalami ah la keeno gudaha Soomaaliya, iyada oo tallaabada ama hadafka ugu horreeya ee Yuhuudda la xaqiijiyay inay tahay in dad laga soo barakiciyey ee dhulka reer Falastiin la keeno Somaliland. Arrintaas oo dowladda Soomaaliyana ay ka digtay, dhammaanba dadka Soomaaliyeedna ay si weyn uga soo horjeesteen. Culeysyada kale ee Somaliland arrintan ay ka wajahayso waxaa ka mid ah in gudaha Somaliland ay jiraan dad Soomaaliyeed oo si weyn uga soo horjeeda ee tallaabada maamulka markaasi Cabdiraxmaan Ciro uu qaaday, oo waxaana loo xaqiijiyey in dad arrintaasi kasoo horjeeda xalay toole lagu xirxiriyay gudaha magaalada Hargeysa, taas oo muujinaysa dadka Soomaaliyeed marnaba inaanay raalli ka ahayn in la kala qaybiyo, sidaas oo kalena aanay raalli ka ahayn in heshiis lala galo maamul Yahuuda oo markaasi dhibaato ku haya dad muslimiina oo markaasi reer Falastiina.